So here you have a group of them that all came through from Morocco. Where are you guys going now? Paris, Londres.
Cunsuriyiintii oo markan noqday transcontinental oo u tahriibahayo ama tegahayo qaaradaha Mareykanka ka baxsan, Africa, Spain oo ah Yurub sidoo kale tegahayo. Nick Shirley waxaan ognahay inuu yahay ninkii Soomaalida ka been abuurtay, sidoo kalena soo bandhigay daycare-o sanado ka hor la xiray, dhahay dad baa micnaha ishay, sidoo kale lacagaa lagu qaataa, caruuro ayaa sidoo kale lagu diiwaan gashtay. Markii baaritaan uu ku sameeyey stateka Minnesotana la ogaaday inay been abuur tahay, ayaa hadda wuxuu sameynayaa intuu tegay Morocco xuduudka iyo Spain intuu tegay ayaa wuxuu isku dayahayaa inuu madaxa isku geliyo dadkii Afrikaanka ahaa iyo weliba sidoo kale kuwii Spain ku noolaa oo isla Afrikaanka. Waxaa ognahay dhowr iyo 20 qarni ama 20 qarni ka hor in qolooyinkan cunsuriyiinta ee Yurubiyaanka ay qodeen dhulkaasi oo Morocco iyo weliba sidoo kale Africa iyo Spain ama Africa iyo Yurub halkaasi ay iskaga darsanaayeen oo macnaha dhulkan uu iswada ahaa. Waxaan ognahay dhulkaas oo dhan in la duleeliyey si macnaha qaab cunsuriyeysan dadka Afrikaanka iyo dadka cadaanka loo kala shaandhay, loo kala sooco, qaaradan Africa qaarad madow loogu bixiyo, dadkii deganaa la bahdilo. Taariikhda waa taariikh dheer, dabcan waa soo akhrin kartaan haddii aad soo codsataanna waanu kasoo waramaynaa, balse wari dhammaantiis halkaas ayaan uga yara haraynaa xogaha. Marka ninkan Nick Shirley ayaa wuxuu ka mid yahay cunsuriyiinta caalamiga ah, sidoo kalena tago xuduudaha tensionka zaa'idka ah ama sidoo kalena arrimaha xasaasiga ee qadiyadaha dhulka la isku haysto sida Falastiin iyo Israel oo kale, dhulalkaas iyo meel kasta oo sidoo kalena dadka Muslimiinta lagu aflagaadeynayo intuu tago microphone iyo camera qaato. Waxaana fangareeyo Elon Musk. Waan ognahay inuu yahay cunsuri weyn, Africa ku dhashay, South African asalkiisa ah, balse waalidiintiisa ay yihiin dad cadaan ah oo Ingiriiska sida la sheegay kasoo jeeda. Elon Musk ayaa lacaga balaayiin ah ku qarash gareynahayo campaignkan xoogan ee meel kasta oo qof Muslin ah ama Muslim sheegto ama Afrikaan sheegto in lagu bahdilo inta uu saameynta leeyahay. Donald Trumpna sidoo kale uu Mareykanka hogaaminayo, sidoo kale lacagtiisa ay badan tahay. Waxaan ognahay hadduu xilka Donald Trump ka dego, Elon Musk in uu kusoo noqonayo milyaneer, lacagtiisii micnaha sanado ka hor meeshii uu joogay uu dhulka galahayo, la canshuurahayo, tax the rich waxa loo yaqaano. Programyo xoogan iyo faylal waaweyn ayaa u qoran qolooyinkan dimuqraadiyiinta hadday ku guuleystaan doorashooyinkan aqlabiyadda labada aqal, Kongareeska iyo weliba sidoo kale Senatka. Marka arrimahaas inta aanan la gaarin ayuu si boobsiis oo deg deg ah wuxuu ku sameynayaa ninkani in adduunka oo dhan sidoo kale uu ku qabsado, isagoo isticmaalaya lacagtiisa balaayiinta dollar ah oo sidoo kale maalin maalin ka dambeyso sii kordhayso oo si xoogan u socoto. Wuxuu rabaa in adduunka oo dhan uu isku madaxa isku geliyo, Muslimiinta uu isku diro, Afrikaankii uu isku kiciyo. South Africa waxa ka socda waa aragteen, Soomaalida ayuu weerar ku yahay, oo sidoo kalena maadaama dadka muuqdo oo dhaqdhaqaaqahayo South Africa inay yihiin Soomaali, micnaha aysan sidoo kale matalaad ku yeelanin sida wadanka Kenya oo kale. Kenya oo kale haddii Soomaalida joogto waxba lagama qaadi karo. Marka wadamada uu isleeyahay micnaha ii sheegay saameyn ama wax baad ku yeelan kartaa Soomaalida iyo weliba sidoo kale qof kasta oo Muslina inuu weerar ku qaadayo Elon Musk ayaan sidoo kale ognahay. Marka isagoo taasi ka faa'iideysanaya, maantana wuxuu diray Nick Shirley, cunugii xunka ahaa ee been abuurka weyn Soomaalida sidoo kale ka sheegay, heer uu gaaray xitaa Ilhaan Cumar xafiiskeeda intuu tegay in Learning Center fanaanad ay ku qoran tahay aan media ka wada arkeyna uu u geeyay xafiiskeeda, uu dhahay ha loo geeyo Ilhaan Cumar lacagahaas, in sidoo kale iyada ay ku shaqa leedahay iyo waxyaaba noocaasoo been abuura uu sidoo kale ka faafiyey Soomaalida si guud. Bal horta aan idila wadaago muuqaalka cunsurinimada ku saleysan ee Isbaanishka uu u aaday ninkan lagu magacaabo Nick Shirley, sidoo kalena uu rabo dadka Moroccaanka ah ee Spain aaday, micnaha archipelago ama Spain meeshan jasiiradda ah ee sidoo kale ka tirsan Morocco qeyb ka ah, sidoo kalena Spain ee maamusho ku qulqulahayay isbuucyadii lasoo dhaafay, in uu ku shaabadeeyay inay yihiin dad argagixiso ah, dad dhibaato wado, dad sidoo kale waraysi bahdilan uu kasoo qaaday meelaha ay u socdaan, asaga oo sidoo kale uga faa'iideysanayo dadkan duruufta iyo waxyaaba noocaasa. Horta muuqaalka caddeynta aan idinla wadaago.
So here you have a group of them that all came through from Morocco. Where are you guys going now? Paris, Londres.
Sí. ألمانيا، بروكسل، بلجيكا، دنمارك، آه يا مين يامال، I love you.
هولندا.
And how old are you guys?
El mundo.
28. He's 28. 28.
21.
21.
¿Por qué mujeres no vinieron aquí?
Mujeres a la casa, como dice en el Islam.
All these men right here, not a single woman in sight. He said something about women in Islam. What does Islam think about women?
Yeah, he was saying that Islam says that women must be kept at home.
So they leave all their wives back in their country where there's no money, no jobs, no food. But then they come here all by themselves.
Correct. Pregúntales si estaba organizado desde Marruecos o por redes sociales.
لا لا، ما قالوها في التيك توك. قول لهم المغرب هما اللي فتحوا
نهار
المخزن.
The police in Morocco, they told them to come.
Sidaa arkaysaan, Nick Shirley dadkan uu wareysanahayo waxay u muuqdaan xitaa dad uu pay gareeyey, u lacaga siiyey, sababtoo ah oo Spanish ah. Meesha uu joogana waa jasiiradda Spanishka ah ee ay kaga leeyihiin Morocco. Sida aa aragtaan, dadkan afkay ku hadlayaan dad Morocana ma aha, af Spanish ay ku hadlayaan. Marka waxaa muuqato in waxyaabahan xitaa gacan ku sameys ay yihiin oo cunsurinimo iyo nacayb dadka Afrikaanka uu u qabo Elon Musk, iyo weliba sidoo kale ninka fund gareeyeyna uu asaga yahay Elon Musk, iyo Donald Trumpna uu raalli uga yahay, heer u gaaray inuu ku casuumo White House-ka uu ka wareysto waxyaabaha. Sidoo kalena Soomaalida iyo been abuurka uu sheegahay Donald Trump heer u gaaray in uu ka dhageysto Nick Shirley, ayadoo ay ku fashilmeen ayna iswada casileen, xilka iska dhigeen madaxdii uu usoo magacaabay in ay kiiskaasi ka meel keenaan Minnesota. Ilaa iyo haddana meeluu ku dambeeyey sidoo kale aanan lahaynin, oo sababta tahay wixii marka horeba wax been buu ahaa, lugaba kumuu taagneen. Marka wuu iska baaba'ay oo meel loo qaada ayaa la waayay. Tii oo kale weeye dadkan, macnaha dad tahriibayaal xitaa umaba ekaba, Spanish bay ku hadlayaan. Asalkooda markii la fiiriyo inay Spanish yihiin laga yaabaa. Marka waxyaabaha social media ka socdo ee been abuurka qolooyinkan nafilcaariga ah ee labada aqal ee Congaresska looga guuleysan rabo, Nick Shirley waa American, in sidoo kale uu school drop out yahay ayaan sidoo kale ognahay. Cunug camera loo dhiibay iyo microphone dadka la dhex qaadahayo, cunsurinimo faafinahayo, qolooyinka koofiyad yarta taageersan, meel kasta ka taageersan inuu yahay ayaan sidoo kale ognahay. Marka Muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaa muuqato in weerar xoogan lagu soo qaaday, in la suurad xumeeyo wax kasta oo tahriibahayo, sidoo kale weji Muslim loo xiro ama la dhaho waa dad Muslimiin ah. Haddii taa ay ka badan weydana la dhaho waa dad Afrikaan ah iyo waxyaaba noocaasa sidoo kale lagu shaabadayo dadkan. Marka arrimahan ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey Spain in ay sidoo kalena heer waxay gaartay ay micnaha ay sheegeen madaxdeedii imaadaan jasiiradan Morocco ay ku leedahay ama ay ka xukunto si ay uga wardoonto waxa saxda ee ka socda. Waxaa sidoo kale la sheegay inay dhowr qof ku dhinteen markii ay bartaasi ka tallaabahayeen, ayadoo cunsuriyiinta ay si weyn u buunbuuninayeen, taasina ay been abuur xoogan tahay. Waxaa ognahay in land border ama dhul xuduud dhuleed ay leeyihiin Morocco iyo Spain, qeybta Morocco ka tirsan dhul ahaan, laakiin administration ahaan waxaa jirto ay Spain xukunto. Marka dhulkaas markii la fiiriyo, macnaha uma dhexeeyaba meel bad ah oo lagu dhammaanayo dadka ay ku halaagsamayo uma dhexeyso, balse waxay ka dhigeen in ilaa iyo dhowr qof ay ku dhimatay. Elon Musk laftirkiisa hadduu wuxuu sameeyey muuqaal AI ah bartiisa Truth Social, waa kasoo eegi kartaan bartiisa sidoo kale X ama Twitterka uu soo dhigay, micnaha dadkan qaabka loola jihaatami lahaa ayagoo AI intuu ku sameeyey xabado lagu furahayo, sidoo kalena laga celinayo wax kasta inuu asaga lug ku leeyahay oo cusuriyeyna. Waxaa ku garanaysaa isla markaaba wuxuu soo dhigahayaa bartiisa Truth Social si uu u muujiyo dareenkiisa, micnaha mana qarsan karo. Waraysi Economist ee la yeesheen sidoo kale halkan aan kaga soo hadlay aa arkayseen in markii la weydiiyey oo la dhahay "Islamophobic ma tahay, Muslimiinta ma neceb tahay?" inuu si cad sidoo kale u sheegay uuna u qeexay, qof kastana uu fahmi karay. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar, haddaan ugu cusub tahay nagu soo biir, waana mahadsan tahay.